بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Fariintan waxay ku socotaa Soomaalida degan waqooyiga Soomaaliya ama dhulka Somaliland loo yaqaan, oo maalmahan yani Yuhuuddu waa aqoonsatay la yiri, iyaguna dabaaldegayey. Horta marka hore waxaan idin leeyahay, fursad baan haysataan, oo qofku de intuu nool yahay fursad buu haystaa inuu Ilaahay u laabto subxaana wa tacaala. Soomaalida kale waxba kagamaydaan duwaneyn markay caqaa'idka noqoto, cabirka noo saaran dadka kitaabka Ilaahay ka tegey ee guurtida iyo dimuqraadiyadda iyo waxaas ku dhaqma, xukun bay noo leeyihiin. Adinku laakiin waxaad kusii darsateen maanta inaad xilif ama gaashaanbuur la noqoteen cadowgii ugu daraa ee Islaamku lahaa, alyahuud, oo Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Fabaa'uu bigadabin calaa gadab." Qolo caro Ilaahay oo caro Ilaahay loo geeyey ay ku dhacday weeye. Waan idinkaga digayaa digniin aan filayo ninkii aan xamaasadaysnayn, Allana uusan indhaha ka daboolin, inay dareen geliso. Waxaad ogaataan Ilaahayna u ballan qaaday Yuhuuddan aada maanta leefleefaysaan: "Waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaabi, man yasuumuhum suu'a alcadaabi, ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuurun raxiim." Ilaahay wuxuu ogeysiiyey Yuhuudda, kitaabkoodii Towraha baa loogu qoray, in Ilaahay mar walba u soo saari doono mar kasta qole iyaga ciqaabta markay Ilaahay ku caasiyaano kibirkooda iyo kufrigooda uu sare maraba. Wakhti badan baa Yuhuud lasoo ciqaabay. Xilligii Bakti Nasar nin la yidhaahdo 70,000 baa laga dilay hal maalina. Xilligii Nabiyullaahi Moxamed waa la ciqaabay caleyhi salaatu wasalaam. Xilliyadii dhexe oo ka dambeysay Islaamkii xilligiisii, yani xilligii nabiga ka dambeysay, Yurubiyaankan maanta garab jooga, Ingiriiska oo kale, Yorkshire gobolka la yihahdo aad baa loogu ciqaabay. Ukrainiyiintu way ciqaabeen, way laayay, xasuuqeen. Turkigu wuu laayey, Ruushku wuu laayey. Ilaahay baa addoommada ku diraya subxaanahu wa tacaala. Leynta iyo ciqaabtaasoo dhan waxaa ugu dareyd oo ugu weyneyd tii Hitler, Adolf Hitlerkii Jarmalka, dagaalkii labaad ee adduunka, xisbigii Naaziga loo yaqaana, oo la sheegay 6.5 milyan yuhuuda wax uu gubo iyo wuxuu xabad ku dilay, waxuu nolol ku aasay inuu ka dhigay. Ciqaab baa u qoran niman kale aad garab istaagteen maanta. Waxa ugu weyna adinku aad fiirinaysaan waa ictiraaf, laakiin waxaa idinkaga digayaa laba arrimood. Marka koowaad, cadow muxaariba. Gaaladu waa labo: gaal waa gaal isagoo ah buusan dagaal kugula jirin, gaalna waa muxaarib la dagaalamayo Islaamka. Yuhuuddu waa cadow muxaarib ah, waana muxaarib marka la yidhahdo kan koowaad wey, cadow xarbiya midka koowaad wey. Qur'aankana Alla ku sheegay qolada ugu xun oo ugu colaad badan Islaamka inay yihiin. Ayaad xilif la noqoteen maanta, xukunkoodii baad leedihiin. Ma aha gaalnimo keliya waxaa idinku xukminayo, awalba gaala la ahaa, Soomaali badan baa gaalo ah, mushrikiin ah, laakiin xarbi baa idinku isu bedesheen. Xaruntii Yahuuddaad noqoteen maanta. Bal saldhigyada Berbere iyo Hargeysa iyo Xiis iyo Maydhna waxaa la filaya in Yuhuuddu soo degto, oo haddaba Imaaraadku joogo. Goob dagaal buu gurigiinu isu bedeli doonaa in sha Allahu tacaala. Yuhuuddana waa loo dhammaynaya. Nebi Maxamed baa sheegay caleyhi salaatu wasalaam in la layn doono akhri zamanka, mana fogo waktigaa Ilahay idankii. Dhagaxa iyo geedaha sheegi doona Bani Israa'iil, nimanka Yuhuudda ah, oo odhan doona dhagaxow, yani qofka muslimkaa la hadli doona, kaalay, gadaasheeda Yuhuudi baa ku jira, dil buu odhanaya, ilaa hal geed mooye. Waxa aad raacdeen wixii ugu liita weeye bini aadam, waa akhbath innaas, waa dadka ugu cadaawad fog Ilaah iyo rasuulkiisa iyo ambiyada. Aad maanta calankoodii inta qaada isku soo sawiraysaan ood caddaysateenba inay walaalihiin yihiin, inkastoo dad inkirsane ay joogaan sida aan maqlay.
Laakiin kufri xarbiya ayaad noqoteen. Xataa xabashidii baa garanaya. Nin hadda maanta aan arkayey oo baarlamaanka Etoobiya ku jira, Dayslaan Jani baa la yihahda, xabashi inuu yahan rajaynayo, ayaa wuxuu yidhi aqoonsashada Yuhuudda ay aqoonsatay Somaliland khasaarana waa noo leedahay buu yidhi, faa'iidana waa noo leedahay. Kaasaa idinka cabir wanaagsan dadkiinan iska xamhableynaya ee heesaha ku qaadaya fagaaraha khayriyada calankii Yuhuudda wata. Sidee calankii Yahuudda iyo midka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku yaalla isugu garab dhejin kartaan? Sidee isu qaadanaysa? Waa iska soo qorateen mooye, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah yuhuudday diidan tahayba. Cidda koowaad ee lacnadayso ka fogataa waa Yuhuudda aada leefleefaysaan maanta. Xabashigii wuxuu yidhi khasaarana waa noogu jiraa buu yidhi. Wuxuu cabir iyo fahm siinayaa dadkiisa xabashida Itoobiyaanka ah. Faa'iidana waa noogu jirtaa, khasaara waa noogu jirtaa. Soomaalida kale iyo wadamada kale ee Masaarida iyo Carabta isku duumaya iyo Turkiga quwad bay yeelanaysaa Soomaalida kale ee koonfurta iyo dee waqooyiga qaar badanoo ka mid a waqooyiga bari haddaba way ka go-anta. Boorebana waatan go-dayba, iyadana calanka taagatay oo laga diidan yahay maamulka Hargeysa. In yaroo hal qoysa wey waxa Yuhuudda hadda aqoonsanayso. Waxba idiin tari maayaan, bal waxaad rajaynayseen bay god kusii rideen. Dabaaldega iyo guuxan beenta waxba yaanu idin lumin. Netanyahu tiisu u cakiran yahi. Yuhuuddii Yuhuudda ahayd baa Talaabiib dhulka hoostiisa seexata habeenkii. Israa'iil magaalada Talaabiib daaraha dhaadheer ee ku yaal lama seexdo, underground baa la degan yahay. Nin gurigiisa hoostiisa degan oo isagiiba rafaadsan baad aqoonsi ka rabtay ood maanta leedahay waxaa weeye magacyada waddooyinka Somaliland waxaan u bixin lahayn Tel Aviv, wiilasha noo dhashana waxaan u bixinaynaa Netanyahu. Waxaa sidaa odhanaya suldaankii Buurmadow ninka la baxay. Yacni waxaa weeye axmaqnimo. Waliba Buurmadow nin xoogaa siyaasi oo wax bartay oo taariikhyahanaan moodayay, laakiin caadifadii iyo kufrigii baa ka tambadiyey. Marka waxaad ogaataan waxaan aad taageerteen waa cadowgii koowaada Ilaahay. Cidda aad dagaalka u iclaansateenna waa Ilaahay ee koowaad. Maxaa yeele Ilaahay baa odhanaya lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Ilahay xaggiisa malcuuniin bay ka yihiin, dulli baana u qoran. Mar kastay kor madaxa usoo qaadaanba Ilahay qolu ku ciqaabaya. Iyagu way is og yihiin, xataa kuwooda aqoon-yahanada way is og yihiin inaanay meel la gaari doonin. Xabashigii wuxuu yidhi labada arrimood baan ka hadlaya. Xabashigii Dhasaleen la ohan jiray ee hadda baarlamaan ku jira Addis Ababa wuxuu yidhi faa'iidada noogu jirtaa waa in Israa'iil meesha soo degto oo Berbere saldhig ka dhigato, markaana annagu aan fursad u helna dhulkii hadda ka hor aan kula heshiinay Muuse Biixi deked inaan helno, annagoo isgarabsanayna buu leeyahay Yuhuudda degan Berbera, annaguna Zaylac agtiisa inaanu ka helno dhulkii nala siiye waagii saxiixii baanu ku qaadanayna. Somaliland markaa laba garaboo difaaca oo Yuhuud iyo Etoobiyaana helaysa. Waa marka aan ka fiirino dhanka fursadda. Haddii buu yidhi dekedda aan ku badbaadno oo aan ka badbaadno colaadda Soomaalida kale. Soomaalida kale xataa wuxuu ku darayaa Soomaalida ayagu xukumaan ee ku hoos jira Jigjiga iyo degan iyo Fayaanbiiro degan iyo Ayshac, waa Soomaali iyaguba aan xabashi badda u ogolayn. Marka dhankaas waa dhankii faa'iidada buu yidhi. Dhanka khasaaruhu waxa uu yidhi gobolku inuu isu bedelo gobol colaadeed oo quwadaha waaweyni ku tartamaan. Maxaa yeelay Baabulmandab baa ku dhowo badda cas, marin yaroo laga mara ah. Jabuutina waxay taageersan tahay Soomaali weyn ama waqooyiga iyo koonfurta mid inay isku ahaadaan midnimada Soomaaliya. Marka Shiinaha iyo wadamada kale ee bariga ah waxay la dagaalami doonaan iyo weliba Carabta Jaziira Alcarab degan sida Yementa oo kale, Yuhuudda degi doonta Berbera, waxayna taageero ka heli doonaan buu yidhi quwadaha kale reer bariga sida Shiinaha. Halkanna waxay taageero siin doonaan buu leeyahay Maraykanka.
Markaasaa reer galbeed iyo reer bari saldhig ay ku dagaalamaan bay isu bedeli doontaa aag dagaal dhulkan Somaliland hadda la yidhahdo. Wax dano markaa noogu jira male, dekadaanu ka faa'idi lahayn iyo barwaaqadii aanu rajeynayna meeshaasa ku dhimanaysa hadday zone dagaal isu bedeshu yidhi. Ninkaasaa ka fikir dheer kuwan siyaasiyiinta sheeganaya maanta ee Hargeysa iyo Burco jooga ee calankii Xabashida, baalkii calankii Yuhuudda ruxaya ama odhanaya muddaanu sugaynay oonu u soo dhantaalanay oonu u soo dhimanay oonu dhiigga u qubnay, marnana tana dhaxalno bay yidhaahdaan. Yuhuud ku aqoonsaday de waxba ma aha, weliba unde keliya teleefonkaa aqoonsaday, kuwo kaleba ha ku darsooman, laakiin aqoonsi caalami heli maysid. Ilaahayna isku dirtay oo yuhuud baad garab istaagtay, malcuunkii ugu daraa makhluuqa Ilaahay abuuray. Cadowga kale dhulkana wuu badanaya. Ictiraaf wax la yidhaahdo oo yuhuuda ku ictiraaftay maanta waxba kuu tari maayo. Goob dagaal buu dhulkaagii isu bedeli doonaa. Ilaahayna wuxuu ciqaabi mar walba yuhuudiya wixii raaca, meel xun bay ku dambayn. Bal u fiirso taariikhda, dib u raac. Cid yuhuud garab istaagtay ma jirto ilaa Ilaahay dhulku geliyey subxaana wa tacaala, wuu jabiyey. Maalmahan hadda yani 50kan sane u dambeeyey baa laga yaabaa Yuhuudda soo muuqatay inaad moodaan wax weynna yihiin. Maya, ballankii Ilaahay weeye: huma radadnaa lakum lkarata calayhim wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin wajacalnaakum akhara nafiira in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha faida jaءa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kama dakhaluuhu awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiira. Waa ballan Ilaahay u qaada, wayna og yihiin. Marka la ciqaabo kadib dib baanu idinkuu soo celin doonaa, awood, tiro iyo quwad iyo dhaqaale iyo maalna waanu idin siinaynaa ba Alla yidhi. Marka laakiin ballankii kaba dambaysta uu yimaado ciqaabtiina, masaajidkaad ku carari doontaan oo naf ka raadin doontaan, waa Masjid Aqsa. Nin isagiiba loo ballan qaaday inuu tirtirmayo ayaad maanta garab istaagtay oo leefleefaysaa, calankiisa inta qaateen baa leeda yuhuudi annaga walaalaanuna. Digniin baan idin siinayaa, arrintaa ka laabta, guba calaamadan Yuhuudda. Sidii nii kale dee toobadda awal baan idinkugu yeerayna, dimuqraadiyiin Soomaaliya oo jaahiliya, xeer beegti iyo balaayo daba socota aad haydeen. Taa tii caqiido dacwada awalba aan wadna weeye. Ama waxaanad ku tarsateen ah xarbi inaad caddaysateen, iclaan weeye, dagaal baad caddaysateen aad kula jirtaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta ayaad caddaysateen. Ilaahayna addoommadiisu idinku dirayaa, muslim iyo khayru muslimba. Shiica hadda hanjabaysa in idin soo duqayso. Ninkii isagoo jooga Xudayda ama Sacdo jooga Yemana garaacaya Tel Aviv iyo Xayfa, maxay u jirtaa Hargeysa iyo Berbera iyo Gebile iyo Arabsiyo? Maxaase adinku radalficligood celin kartaan? Gantaalka yuhuudiga uu meesha soo dhigayay Patriot-ka ah, gantaalada difaacaad, gantaalada ka hortaga ee laga yaabo yuhuudku inuu idinku qanciyo waa idiin soo dhigi doonaan si aan dhulkiina saldhig uga samaysto. Dagaalkii Israel ku socday buu halkan usoo xawilaya. Xarbulxawaala waxaa la yidhahdaa dagaal laydiin soo xawilay. Israa'iil baa nasanaysa, booskeediba adiga lagu gelinaya. Caqligiinu ha shaqeeyo, haddii kale dee ciqaab Ilaahay idiin qoray nina idinkama qaban karo. 40 sano ka hor bay ahayd markii diyaarihii Hunters-ka iyo miiggii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo milatarigii idin xasuuqeen oo dhibaato weyn oo dhabarjaba idinku dhacay. Inkastoo Soomaali fara badan dowladda militarigeeda ay layso, keligiin ma aha. Waxaad keligiin isugu koobteen baana garanay reer Puntland iyo gobollada dhexe iyo gobollada koofureed. Meel ciidamadii dowladdu aanay la dagaalamin oo aanay layn ma jirto. Laakiin nacam, adinku dadkii ugu geeri badnaa ama ugu dhibaatada ugu xanuun badnaa baad tihiin, taa waan qiraya. Dowladdii tagtay, kacaankii tegi, milatarigii dhammaa, Soomaali isu soo hartay. Weli waxaad taagantihiin MiG 21 Hargeysa idinkugu sawiran oo idin duqeeyey. Wixii kale adinku amaad kalshaala ka samayseen amase dadkii masaakiinta ahayd, qabaa'ilada ducafada hareerihina deganaa aad ku samayseen ma sheegtaan. Ilaahayna waa caadil subxaana wa tacaala.
Cadaaladdu Ilahay waa kan haddii la dulmiyo kana la dulmiyo, labadaba waa laba madluum wey. Ciqaabtaa hore waad ka soo kabsateen, dhulkiina waad dhisateen. Dhul Soomaali degto kiina ka qurxoon maanta ma jiro, ka nabad badani ma jiro. Goob colaadeed oo hoog mar haddii Yuhuud lugta soo geliyey, shaydaan baa lugta soo geliyey, abaalkeenada waad arki doontaan. Weliba waxaad bilowdeen culimmadii ka hortimi inaad xirtaan. Sheekh Kaariye muxuu ku xiran yahy? War Yuhuud ictiraafka ma rabnuu ku xiran yahy. Maxay ictiraaftaa? Iyadaaban ictiraaf haysane. Nin isagiiba rafaadsan oo qaaba qowseyn ku jira oo lix afar waddan dhexdood ku jira oo halkaa gantaal unkeebla yuurura lama seexdo. Baalkii la yihahdo ma seexdaan nimanka la Yuhuuddu, ciidamada cirku ma seexasho ma yaqaanaan iyo difaaca cirku, aeronautical kuwa loo yaqaan. Maxaa yeeley gantaal un bay ka baqaan, ama Iiraan ka yimaada ama Xuutiyiinta ka yimaada ama Gaza ka yimaada. Nin isagiiba dhulka hoostiisa ku jira oo koombo ku saxaroonaya, yaa adigu waxaad ka rabtaa inuu wax kuu taro? Waxba kuuma tari karo. Inuu col kugu siyaadiye mooye, wallahina waxba kuu tari karin. Ilaahayna waa ku oo la dagaalanteen de waxaad maanta iclaamsateen, Ilaahu cadowgaagii koowaad ee aada lacanaday ayaanu garab istaagnay baad tiraahdeen. Lisaan xaalka dhaqankiina maanta sida u muuqdo. Arrintaa ka laabta, arrintaa ka laabto, Yuhuud iska fogeeyay. Dabeedna aan ka wada haran islaamkii guud baan idinkugu yeerayay. Adinka iyo Soomaalida koonfureedba iguma kala duwan idin. Inta guurtida iyo dimuqraadiyadda iyo shayaadiintaba daba socota iyo qabri caabudka suufiyada ah. Laakiin middan waxay kaga duwan tahay inaad toos isku ifisoo tiri hal isoo toogto. Masaakiinta iyo carruurta ha ku xasuuqina, ictiraaf lahayne. Masaakiinta meesha ha ku baabi'inina. Waa nimanka siyaasiyiinta oo berritoor diyaarad ka raaci doona. Haddii dhibaata dhacdo way isaga tegayaan. Wax uun la xasuuqaya waxaan hadda maanta cayaaraya calanka loo dhiibay boodboodaya waayeelka iyo maxaad la boodboodaysaa? Ma Yuhuud ba wax kuu tari karaa? Maya. Wallaahi waxaan idinla talinayaa talo qof idinka naxayo khayr idinla jecel wey oo rabo mustaqbalka dhulkaasu intay dadkaasu toosaan, Ilaahay u toosaan, dhul Ilaahay kitaabkiisa lagu maamulo, Nabi Maxamed laga adeecsan yahay calayhi salaatu wasalaam, manhajka Ilaahay ka hirgalo ayaan jeclahay. Dadkuna bullaalo oo isdhalo oo farabato, sumcad yeesho, halkuu goob dagaal ka noqon lahaa oo gaaloo dhan ku dagaalami lahayd. La Shiina iyo Maraykanna waa is ugaarsanayaan, Shiicadii iyo Yuhuudduna waa is ugaarsanayaan, Xabashi iyo Soomaali way is ugaarsanayaan, Masaari iyo Xabashi way is ugaarsanayaan, Eritreyaan iyo Xabashi way is ugaarsanayaan, Islaam iyo gaalna way is ugaarsanayaan. Intuba adinka waxaad u noqoteen weelkii ay isugu imanayeen. Waa digniin, digniin qof ka naxaya dadka masaakiinta ee halkaa joogay ee ducafada uu idiin soo diraya wey. Yuhuud waxba idiima taraysee, iyadii baa ku xukuman waxaa la yidhahdaa al isti'saal, inay baaba'do, dabar go'do. Markay Dajaal raacaan kadib ayay baabi'o. Dajaalna uu soo dhow yahay, laakiin rag fara badan baa waxay la'aayeen meelay Gaza u maraan. Way fog tahay Gaza. Masar baa ka sokaysay, Suudaan baa ka sokaysa, yacni Xabashi iyo Eritrea ka sokeeya. Dad badanoo Afrikaan ama Soomaaliya u caraysnaa Yuhuud meelay u maraan. Haddaad saldhiggii Yuhuudda Berbere keento, adaa gurigaagii goob dagaal ka dhigay, adiga Xuutiyiin halkaa usii jeeda isku soo jeediyey. Ictiraafku muxuu kuu taray markaa? Markii la qaxo oo gantaalla kugu hoobtaan oo ganacsigii iyo barwaaqadii iyo caalami iyo calan iyo baasaboor iyo waxaad rajaynaysaba aada weydo, meel lagu dagaalamay, maxaa yaa calan ku siinaya? Calan ma Yuhuudda baasaboor ku siinaysa? Ma United Nationkii baa ku aqoonsaday? Waxaan UN aqoonsigan caalami, international recognition miyaad heshay? Waa maya. Hal Yuhuudi oo phone call ka soo hadlay miyaad leedahay waa la ictiraaf? Maya. Waxaan marka idin xasuusinayaa, kufrigu waa labo, kiinu waa xarbi, waa dagaal aad iclaamiseen. Ka laabta, waa iga waano, waana iga digniin. Waxaanad ogaataan barnaamijka Yuhuuddu mid shalay iyo daraad soo bilowday maaha.
1945-kii markuu dagaalkii caalamku Yurub iyo America iyo China iyo Jaban iyo dhammaaday, ayaa la yidhi Yuhuudda xaggee baanu dejinaa, dowlad loo rabaa. Markii hore Balfour baa la damcaa markii dagaalka koowaad adduun kadib in Uganda la dejiyo. Hatii la yidhi Uganda bad ma leh, Afrikaanka kalaana ku hareereysan. Markaasaa la yidhi ma aan Soomaaliya dejino, dhulka Soomaalida oo weliba badda cas aanu dejino, waa dhulkan Somaliland aanu dejino oo badda cas meel ay ka kulaalaan bay noqonaysaa Masjid Al Aqsa iyo meeshan hadda loo dejiyey ee loo yaqaano Kancaan amase Falastiin. Marka sidee halkaa Falastiin si ay u degaan mustaqbalka Falastiin si loo geyn laha ama halkaa u dugaalaan, in badda cas laga dejiyo, dhulka dhanka Soomaalida waqooyi la dejiyo. Arrintaa waxaa qorsheynaya wada saddexdii wadan ee Yuhuudda ballanta la galay, waa Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka oo dagaalkii labaad ku guuleystay. Saddexdaa qoloba dagaalkii labaad bay ku guuleysteen. Sababtood guusha keentayna Maraykanka waa dagaal, waa nuclearki uu sameeyey ninkii Yuhuudiga ahaa Albert Einstein, ee markaa iyaga kula ballamay dadkooda in degaan loo sameeyo. Horena waxaa ula ballamay dagaalka koowaad ee adduunka Balfour oo ah wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska in Yuhuudda uu ka caawin doono inay degaan dhulkii awowayaashood waxa ay ku tilmaameen oo ah dhulkan hadda Falastiin, iyo Faransiiska oo iyaga labadaas taageersan oo ay si fiican Yuhuuddu dhaqaalahaan ugu taageereen Berdijaanka nimanka la ohan jiray ee Faransiiska ahaa ee jabhadda ahaa ee Generaal de Gaulle uu hogaaminaya, kasoo horjeeday xisbigii Naaziga ee Hitler. Waxaa la yidhi marka haddaan dhulkaa dejino, Soomaalida dhulkaa degan waa dad dagaalyahana, Yuhuuddana way necab yihiin, kumana khasbi karno Yuhuudda inay u hoggaansamaan. Waa meeshii Darwiishku deganaa baa la yidhi. Waa la yaqaan, Ingiriiska yaqaano fikradda keenay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii dhulkay deganaayeen lama dejin karaa la yidhi Yuhuud. Haddii la dejiyena barqa lagu gaari maayo, ee dhulkoodii ay ka soo jeedeen aanu u dirqino. Markaasaa barnaamijka loo bedelay dhulka Falastiin. Waad ogtihiin inta lasoo geliya dhaqaalo badan lasoo siiyey inay guryaha Falastiiniyiinta iibsan jireen. Dabeedna jabhad xataa loo aas aasay, Ingiriiskana kor ka haystay. 48-kiina dowlad iyaga la siiyey. Qorshaha inay dhulkan degaan weligood waa qorshaysneed oo Yuhuudda dhulka la siiyo. Waxaa kaloo ka warramaya Boqolsoon raximah llahu tacaala 34 sano ka hor, 1991-kiibu ka warramaya. Waana aragteen meel walba, waata annaguna khadkan soo dhigayna.
Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. 22-dii bisha 12aad, waa habeenkii Jimcada, 1991-da, waxaa laga dhegaystay idaacadda Yuhuudda oo loo yaqaano BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kirishtaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aada u xun, marka dhegaysta ninkaa xukunkiisa un baan siin doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kirishtaanka, magacaaga maxaa la yidhaah? Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, waktigeebaa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid ood ka soo baxday? 1987-dii ilaa 1988-dii, sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, yacni markuu sidaa ku yidhi, hadda ma waxaad haysataa, yacni diinteed haysataa? Wuxuu ku yidhi gaalkii, masiixiyadda ayaan haystaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninka sii weydiiyo, wuxuu ku yidhi, xisbiga aad yacni hogaaminayso ujeeddadiisu waa maxay? Xisbigaas oo ah Christian, waa xisbi Christiana oo yacni ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay, waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno doorashada iyo dowladda laga dhisayo Somaliland, inaan ka qayb galno ayaan doonayaa. Sidaas ayuu yidhi ninka ka socda qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey, imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad? Gaalku wuxuu yidhi, Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirsa hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo.
Waxuu ninka asagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa, buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yaraana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedu wuxuu yidhi, oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi, haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan. Wuxuuna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabar Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul.
Boqolsoon oo odhanaya wuxuu dhegeystay markaa BBC da war ka baxayo nin Soomaaliya oo reer soo Hargeysa ah oo wiilal yar yar, carruur yar yar oo Yuhuuda, yani Yuhuudda u geeyey 300 oo yar yara carruura. Carruurtii maanta waa dad waaweyn, laga yaabo waxaan qorshaha ka dambeeyna iyaga yihiinba, oo diinta Yuhuudda si ay u qaataan ayaa halkaa la geeyey. Waxaa noo qorshaysan, buu leeyahay, dhulka inaanu dib u degno. Markaasuu ka warramayaa in dhul badan oo Soomaaliyeed loo jari doono Yuhuudda. Raximahu llahu tacaala Boqolsoon, Ilaahay haana hu naxariiste, ayaa 34 sano ka hor waxaan maanta dhacay kasii digayey. Isagoo uurku baallo maahan, laakiin wuxuu dhegeystay buu ka bixiyey taxliil ama faahfaahin ka bixiyey. Maanta waa kuwan masaajidadii baa laga dabaaldegaya, masaajid baa Yuhuudi looga dabaaldegaya aqoonsigiisa. Ka warrama diin la-aantaas iyo beytkii Ilaahay in cadowga Ilaahay lagu ammaano, oo qaarkood ay yidhaahdeenba, nin baa wuxuu baraha bulshada ku soo qoray: "Ilaahu dembiguu lahaa Netanyahu oo dhan aniga dushay iga saar." Bal gaalnimo intaa ka weyn ma garanaysaan? Xamaasad iyo qabaliyad baa idiin muuqatee, idiima muuqato carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadku iyagoo sidooda u qabiilkooda iyo nidaamkooda wata ayaa dhanka kalena iska ilaaliyaan aawa dadkoodii waxgaradka ah. Markaan sheikha culammadii la xirayo, Yuhuudda warkooda diiday. Waxaan marka digniin mar labaad u dirayaa dadka dhulkaas: waxaad ogaataan, Yuhuud meelay idin geysay iska daaye, god ay idiin qoday baad ku hoobanaysaan. Ninka maanta idiin sacaba tumaana waa ninkii ugu talagalay inaad halkaa ku hoogtaan oad ku balanbashaan. Meelna ku gaari maysaan gargaar Yuhuudeed, bal Ilaahay cadowgiisaad isu beddesheen oo weliba xarbi ah. Waa iga digniin inaad ka laabataan dabaaldegidda Yuhuudda. Adinkoo sidiinoo Soomaaliya waxaad raadsanaysaan raadsada, ama ictiraaf hele ama waaye, laakiin Yuhuud iska fogeeye. Waa iga talo. Wallahu calaa maa aqulu wakiil.